Tababarkan oo ujeedkiisu yahay tabinta wararka maxkamadaha iyo garsoorka, islamarkaana ay ka faa'iideysanayaan 25 wariye oo ka howlgala magaaladan Jowhar, ayaa maanta lagu qabtay isla magaaladan. Tababarkan oo uu daafuray wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Hirshabeelle ahna kusimaha mudane Cabdishakuur Shaasha ayaa waxaa kasoo qayb galay 25-ka wariye ee tababarkan ka faa'iideysanaya. Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Baare oo tababarkan kasoo qayb galay ayaa wariyaashii halkan tababarka ku qaatay kula dardaarmay inay si cadaalada ugu shaqeeyaan bulshada.
Runaantii farxad ay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladan qiimaha iqaayaha leh ee tababarka lagu qaadi doono hadduu Al yidhaahdo. Waxaan qiraa wariyaasha ka howlgala degmadan Jowhar in ay yihiin kuwa, maxaan ku rahayto, u nugul tababar kasta oo loo keeno iyo daadihin kasta oo, maxaan ku rahayto, bulshada lagu gaarsiiyo barnaamijyada kala duwan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka mudane Cabdishakuur Shaashaa oo tababarkan ka daafuray magaaladan Jowhar ayaa wariyaashii tababarkan kasoo qayb galay kula dardaarmay inay si hufan ugu shaqeeyaan bulshada, islamarkaana ay iska ilaaliyaan waxyaabaha been abuurka.
Waxaa jirta qaladaad ka dhaca mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan talisyada booliska, oo raba taliyihii nagala joogo Jowhar kama wado, laakiin guud ahaan Soomaaliya in la saxo arrintaas iyo qaabka wariyaasha ay u tabiyaan. Waxaa la soo qabanayaa qof eedaysano ah, isagoo aan maxkamad la saarin ayaa loogu yeerayaa wariyayaal. Waxaa lasoo bandhigayaa wejigiisii, waxaa la leeyahay wuxuu ahaa burcad, wuxuu ahaa shabaab, wuxuu dhacaya mobaylo. Kadibna wariyihii wuxuu tabinayaa warkii noocaas ahaa. Waxaa laga yaabaa muwaadinkii in lagu qaldoomay ama kadsoomay oo berrito markii maxkamad la saaro dembi lagu waayo. Wariyaana sheegay in ninkan tuug yahay ama shabaab yahay ama dad dhacay, waana loo soo bandhigay. Waxay ka mid tahay qaladaadka baahsan ee wariyaasha Soomaalida guud ahaan sida joogtada uga dhaca. Dee wariyaasha keliyana ma ahane, qaybay ka yihiin dowladda, iyagaa ugu yeeray. Waxaan rabaa tababarkan inuu qayb ka noqdo arrintaas oo idinkuna aad fahantaan qofka goormuu dembiile yahay. Marka hore, marka qofka la qabto waa eedaysane. Inta ay maxkamad ka xukumayso, maxkamad la gaaraayo, wariyuhu wuxuu qofkaasi ugu yeerayaa eedaysane. Haddii waxa loo haysto dembiyo sharaftiisa dhaawici karta ay tahay, isku daya inaad qarisaan wejigiisa, laakiin in lasoo bandhigay sheega, in qof lasoo qabtay sheega, wixii lagu soo qabtay sheega. Hadhow markay maxkamad xukunto oo uu qofkaasi dembiilo noqdo ayuu wariyuhu qaadan karaa, isaga oo weliba tixraac ku samaynaya warkii maxkamadda, sida ay ku xukuntay maxkamadda isagoo adeegsanaya. Marka muhim waaye tababarkan inaad qaadataan oo qofka wariyaha waxa uu sheegayana yani inuu xaqiijiyo waa wax wanaagsan. Waa uga mahad celinaya gabdhaha wariyaasha Media Women Network, shabakadda gabdhaha wariyaasha Soomaaliyeed, tababarkan ay u xuleen wariyaasha. Waxaanse leeyahay sida uu yahay u siiya wariyaasha, wariyaashana waxaan leeyahay sida uu yahay u qaata. Yani qaladaadka hadda aan sheegay waa waxa ugu yar ee dhaca, waxyaabo ka badan ayaan tabinaa. Marka ayaan tabinaa markaan idin leeyahay inaan qayb idinka aha waa ogtihiin. Mar walbana waxaan isu arkaa aniga inaan weli warbaahintii ku dhex jiro. Waxaan rajaynayaa in wariyaasha Soomaaliyeed ee warkaygan uu gaari doono oo la ilaaliyo xuquuqda iyo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qofkii dembi geysta ee dembiile ah, markay maxkamadda xukunto ku raaxaysta warkiisa saa u sheegaysaan, laakiin inta ka horeysa qofkan muwaadinka ilaaliya sharafkiisa iyo cirdigiisa. Intaas markaan uga soo laabto mowduuca tababarka, wariyaasha reer Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa Jowhar, inta badan waxay ka shaqeeyaan wanaagga iyo horumarka. Waxaan leeyahay ku dhiirada soo bandhigidda goobaha taariikhiga ah ee deegaankeenna, ku dhiirada soo ka sheekaynta wararka la xiriira tacabka iyo xoolaha oo ah labada shay ee guud ahaan Soomaaliya dhaqaalaheeda uu ku tiirsan yahay, guud ahaan dadka Hirshabeellena ay ku tiirsan yihiin ood ogtihiin.
Ku dhiirada inaad ka sheekaysaan saamaynta webiga Shabeelle uu ku leeyahay dadka deegaanka oo taxadar badan u baahan, oo marna webigii uu qalalan yaho, dadku ka ooman yihiin, marna webigii intuu ku fataho dhibaato u geysanaya. Idinka ayaa la rabaa inaad dadka indhaha u furtaan si dadkuna ay wax u qabsadaan, dowladdooduna ay wax ugu qabato. Runtii madaxda meele ayan gaari karin ayaad gaari kartaan, meele ayan xogo ka keeni karin ayaad ka keeni kartaan. Waxaadna u sahlaysaan inaad bulshada iyo madaxda istusisaan oo wixii caqabada shacabka haysta aad madaxdii usoo gudbisaan si loo xaliyo.
Ujeedada ugu weyn ee tababarkan ayaa ah in wariyaashu aysan iska mala awaalinin wararka, balse ay raadiyaan xogta rasmiga ah.